Fataxo intuu aad.
Dadka waxaan idiin sheegaya la maxkamadaynayay yaa la hadlaya horta mise anagaa hadli karaa? Dadka aan dagaalkii la saamixin ma hadla horta mise qof baa haysta?
Doctor, ku soco.
Anaa tusaale yar oo fudud idin siinaya. Dadkaa dagaalkii aan la saamixin waxa weeyaan oo kale iyaba oo aad ku tusaale qaataa marka Laascaano dagaalku intaanu ka dhicin waxaa jiray dilal ay ka cabanayeen oo dad la ugaarsanayo. Sax, dadkaa dadka loo qabqabtay way xidhan yihiin. Waayahay, dadka hadduu ku jiro sarkaal Somaliland, dadkii Somalilandarka ahaya, saraakiishii dowladda, heshiis kasta hadduu dhaco lama saamaxayo dee. Ninkaas dagaala ninkaasi ma aha. Shicib iska degan baa la xasuuqaya ama hantidooda la dhacaya ama la iska laynayaa. Marka Cali Samatar oo kale maxkamadda markay ku socotay Maraykanka waxaa haystay ina Maxamed Iid walaalkii iyo kan Tirson Talay walaalkii iyo baa haystay. Waxaa loo haystay dad dagaaladii baa hayn dheerkii, dadka qaar baa haystay dheerkii iyo waxaan loo haystay looma haysan ka hor dadkii iyagoo hurdo tijaarta ahaayey tallaalo baxo la laynayay iyo dadkii madaxda ahaa, haldoorkii dadka, dadkaasaa loo haystay oo isagu uu ka dambeeyey. Marka waxaa ka mid ahaa dee kaa kuwaa maxkamadda kusoo ogay Maxamed Iid oo kale, kaa aabahoodoo kale iyo ka mid buu ahaa. Dadka noocaasa sharci alla sharci saamaxaya lama jiro dadka, laakiin saamaxi waxa weeyaan marka iska hor yimaadaan labada ciidan iyo labada saraakiilood iyo waxa is haystaa saraakiisha kale hogaaminaysa, maxaabiista lagu qabto, wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacma, waxaa laalay, waxaas wax la iska cafinayo marka dambe laga heshiiyey, mabaadii bay isku hayeen waxaas. Laakiin waxa kale iyagu waa mamnuuc adduunka, saamaxaadna male. Cid alla cidu doono ha ahaado. Imanka dadkii ay faraha ku fiiqeen berigaa ilaa booliska iyaga haystay Laascaanood Dhulbahantu soo ma dadkii dadkaa ka dambeeyey faraha ku fiiqayeen oo dhan way xidhan yihiin. Qof Laascaanood lagu dilay oo dad u xidhnay ma jirto. Wax alla waxaas way xidhan yihiin. Haddii wax ku caddaadaanna waa Dhulbahante, waa Isaaq, waa balaayo, lama kala eegayo, waa la dilaya. Saraakiisha faqashtana ama ciidamada berigaas Siyaad Barrena waxaa jiray dagaalku intaanu bilaabinba 88 ka hor xasuuq wuxuu soo bilaabmay 81-dii, 82-dii meelaha adigu 80-meeyadii wixii ka dambeeyey. Marka laga yimaado saraakiishii lagu laayey 77 Jigjiga markii dagaalka laga soo noqday xabshada ee Soomaalida, SNM maalintii lagu dhawaaqay ama beryihii lagu dhawaaqay SSDF 80-meeyadii, 82-kii meelaha ayaa waxaa bilaabmay waxaa la yidhaha qof beegsiga. Dadkaa dadkii beegsanayay markaas weliba saraakiil ahaa ee dowladda ahaa, dee waxaa wax la saamaxaya maxaas ma aha. Dadka la haystaana waa dadka, laakiin jalankii umanka hogaaminaya ciidanka dowladoo kale ama SNM oo kale ee dagaal ka qayb galay kaa cidma haysato, wax la saamaxay oo ahaa. Intaasaan idinku sheegay, aan idin sheegaya dadka la haystay dadkaas may ahaa ee la saamaxay, sharciguna dee aanu saamaxayba. Ku socda markaan maad.
War horta Biden ma gabar baa mase waa nin? Hallow Biden.
Ee.
Haa, waa gabar. Warka keen, maxaa haysaa?
Waa gabdhuhu markay ragga u yare codaygaadaane. Maxaadeen wadaan? Weliba reerka u wadaan?
Reerkii nabaday qaateen dee, alxamdulilah.
Ni horta nabad bay reer ku qaateen, maku cadaabtaa adigu?
Ya.
Wallaahi waa qosol weyn. Dadkan nabadda lagu karbaashaya maxayd? Nabad bay qaateen baad kaga xanaajisaa, qaaq kaga siisaa. Wallaahi billahi, dee soo qabo, qaaqad kaga sii sidee? Nabad bay qaateen niyo.
Wallaahi billahi tallahi inay aragto, wallahi iyaga waxay ku imaanayaan sawir ka dhig, nacallaa waaridkaa ku yaal, anaa ku fuulo, anaa kuwa iyaga ku dhaha eeyogaygu dhalay. Waxaad u moodaa inay ku hor taagan yihiinba tuur. Kuwaa ku imaanaya isagoo ku leeyihiin haa dacwaan kaa gudbaynaa, kuwaa ku imaa waxay ku leeyihiin ku dilaynaa, kuwa wax neec alla noocay u hadlaya markay ma isdhahayan warkaadan waxba ma gooyaa.
Niyo reerkaasi nabad bay qaateen baa horta ilaah nabsi ha kaga dhigin. Weligaa nabad bay qaateen, ta lagama xanaaqo moogta. Waa wallah, waa nabsi weeyaan kowdhe. Reerku insha Allah nabadda ha qaataan. Ay ku xaban garan waaye reer Somaliland baan anu horta laba yaabanahayba. Halkan xanuunaysaa baan garan lahaye, waaban yaabanahay. Reerkan iyo iyaga balaayadan maxaa kaga maqan? Waxaan kaga maqan baan fahmiba waaye anugu. Ya badan ha iska maqnaadaan reerkoo daaya. Nin walba dantiisa halkuu arkuu iska aadayaa. Raggan ka xidhan dee.
Reer Somaliland macnaha daqasaa ku jirto, way u naxayaan dadku. Sababta moogta waxaa la yidhi waxaad adugu jecesha walaalkaana la jeclow. Maadaama dad jaarkeena ay yihiin oon isla dhalanay, isla isku meel aan nahay, ilahay isku meel la wada makaniyey. Dee ma ogta walaalka hadduu qaldan yahana u heli, haddii laga qaldan yahana u heli. Markii laga qaldan yahana waa u helaynaa, markay qaldan yihiinna waa u helaynaaho. Qayrkaan ugu wacaynaa bini'aadanku say u noolaadaan inay u noolaadaan ugu wacaynaa. Sida xayawaanka inaysan u noolaanin, sida aadmigu u nool yahay inay ugu noolaadaan. Adoo hadda nolosha adduunka midda ugu fiican ku jirto, haddaad guri mugdi isla doonatid ka war, oo aad guri mugdi doonato, waa dhibaato, dhibaato waay. Marka waa in lagugu celiya. Soomaalidu waxay tirahdaa maam kaa maqan walaalkaa ugu jiraa. Wixii ka maqan waa inaan anagu marka annagay nagu jiraani. Taladu waa maraad hareer martid iyo maraad hana weydo, soo mogid. Marka way hareer mareen, waana hana la'yihiin. Marka waa u sheegaynaa hadda waa aragta waa caydo hadda hoos eeyo weegu dhalay saan u wacyi gelin. Hadda caydo waa joojiyeen, aflagaadidii, qoraalkii iyo xilligan lagama joogi karin. Hadda waa jawi degan, waa imaahayaan tartiib tartiib, waa ku celcelaynaa anuu baash waa ku noqnoqdaynaa, tartiib tartiibay isoo ilbaxayaan. Telefoomada hadda loo gaday, soo mogid. Qofku markuu soo jabo, meelo badan ka soo dhaco, qaar ka soo dhaco. Hadda matal ahaan waa aragta, kolley hooyaa tahay naagta ee markii laba jeer ama lasoo furo ama mar guurkeeda uu xumaado, inta kaloo kale badan oo waxay noqotaa raas weyn, waa degtaa. Sababta marka hore waxaa qaribayo marka uu la hadlaba eydii ku dhashay oo samaana ay hadi kartaa ifur nacallaa ku dhalay noo furiyayo eegu dhalay ay leedahay. Laakiin markay labo ama saddex ay soo marto, waxay noqotaa naagaha midda ugu biramasa, hadday xitaa midda ugu xumeed ay yahayd. Waaye aragnimo u kordhayso, waaye aragnimo ha u kordhayso.
Haddaba caawa kula kaftaba adiga.
Sii daa.
Niyow, sidan hadal ka maqlay xalay baan kula jooga oo nin fiqishiniya tahay oo Hawiye ah. Berigii dhaweeda dhacday wixii ka dhacay baa dhibaatada idiin keenay oo aad reerkan nafta ugu keenaysaa, waan ku fahmi karaa. Niyow, reerkaa ma xaggaa u kaxaysataan xaggaa Hawiye? Niyow, maba karnaba annagu ye xaggaa niyo labada xaggaa u oleele.
Waa su'aal wanaagsan.
Xaggaa u jiid niyow.
Waa su'aal wanaagsan. Horta walaashayey, aniga reerkan mataqaanaa waxna dhex maray bini'aadanku wax waa dhex maraan, waxba haddana ma dhex marin, laakiin iyaga wax qaldan uun ka dhaceen. Wallaahi un been kuu sheegi maayo, un koley qof qadarta yaqaanana waan ahay. Waxaasna maaragtay ahaanteeda ma ahan. Waxaan macniga loogu talagalay ama lagaga dan lahay waa laga gaaray. Waxaana mar haddii macnigii iyo runtii looga dan lahay laga gaaray, waa in runta loo sheego. Nimankan shalay inay koonfur aadaanba, markaan sida dhabtaa kugu sheego, annagaa ka dambeynay. Waayo iyagu reerkaanu isir nacayb bay raadinayeen. Waa reer waxay ahaayeen isir raadinayay. Maadaama isir ay raadinayeen, dee isirkii ay raadinayeen iyo annaguna isku isir maan ahayn. Maadaama Ilaahay dad isku meel oo makanay aana caqlina uusa kaa celayn, maskaxno aysan mataqaanaa aadnan hadalna wada heli karin, dantu waxay nagu kaliftay inaan xagga u dabaqno oo intay cara baaba'ayaan, intay cara baaba'ayaan. Ilaa qofku markuu caraysan yahay moogta iyo markuusan caraysan waa mid. Macnaha qof walba miyir qabkiisa u hadlaa, miyir lagula hadla iyo miyir wax looga dhaadhici maan ahayn.
Annaga waxaan ku niri dowladda Soomaaliya shala Farmaajo ma jiri, kama jawaabi karaa. Maanta annaga barnaamijkeena laga jawaabay, albaabada furayne, naga daaya Daaroodkan iyo waxaan kixiyeydiin iyo Hartigan iyo waxaan Puntlandna ha ku biirinina. Xaggaasaan u geynay. Dee Xasan Sheekh Maxamuudna dantiisa uu ka arkayo maalintaas. Daaroodku ma ogta maalinta iyagu hayaan kursiga waa malab. Marka maalinta aysan haynina waa xaaraan, xaaraan u dhashay kursigu. Soomaali maba jirtaba. Marka xaggan u geyno waxaan nidhi war inta culayskan baasha isku fiiriyaa, nimankan waa caraysan yihiin, waa naag waa soo cara tagtoo kale, intii cara baaba'ayaan meesha kusii hay. Annagu xaggan kama gadmi karna aragtideena, meeshii Somaliland annagu aan ka tirsannahay, kadib ayagaa iska noqon doonee. Dee macnaha marka jankiyan soo ay soo dhigeen inay soo noqdaan, marka saas xaq waay. Marka annagu waa wax noo midigeysnaayay ahaydba.
Markaa
inaan Xasan Sheekh Maxamuud maba uusan qarinba, Somaliland waa Somaliland uu yidhi.
Maya, ukaadi.
Haddaan
Su-aasha ukaadi, su-aashaan kugu celiyo. Nin walba horta adduunyada halkii lagu beeray buu yahay. Fiqishinina halkii Alla ku beeray kama dhaqaaqayso, adhacdaayaasay weligood ahaanayaan. Niyo markaa waxaad iiga warantaa mabda ahaan iminka macadaa idin hayso kow dheh, mise mabda ahaanba Somaliland baad idinku aaminsanaydeen?
Inaadan anigu Somaliland aaminsanayn, Somaliland marnababa aaminsanayn anagu. Maxaa anaga naga dhigay meel kale? Mise Soomaaliyan anagu gacanteenu isgaari kartaa? Xaggee Soomaaliya ka gaari karnaa? Ama arigeena iyo arigooda iska rogman karaa? Laakiin mar daruufta iyo danta kugu qalifta waa jirtaa, soo maa? Nin jamhad ah oo iska hubaysan oo qabiil adeecsan ee aad isla degantihiin ee aan dowlad waxba idin kala dhehayn ee aan dowlad idinkala qabanayn ee asagu isi reer ku raadinayo, dee macnaha mar walba Soomaalida waxay tirahdaa salaadu say kuu qabataa loo qalayaa, soo ma? Sax ma tamase waa soo?
Soomaaliyo, Soomaaliyo, walaalo, walaal, ha isku xijin dadkan. Waxa u sheegtaa xaafad ma noqon karto maamul goboleed, xaafad baa tahay. Number two, laba xaafad ma noqon karto. Dadkaagu usoo noqo. Anana iska xanaaqsantihiin waxa like every 2 seconds waxaad leedihiin hooyada waxaa ku sameeyey, hooyada waxaa ku sameeyey. Wallahi adduunka laba xaafad lama even waxa ku imaaday dadkii ku ictiraafay way yaabeen. Ah, waxaa naga daaya, waqti baa lagu lumiyey. Way yaabeen, wallahi waqti baa nagu lumiyey. Waxay yidhahdeen, listen, marka 3 sano gelshiin like ciyaal orodiin, like ciyaalka sida loola hadlo. Wallah, yeah, markaasa waxa then we talk baa la yidhaha, markaasa hadleynaa. Maqala wallahi niyo waxani wallahi even Somaliland walaalo waxaan nagu soo danay wax waa Juuja maajuuj bay ka daran yihiin.
Maya. Maya. Xamar iska daa Xamar.
Waa Waa uskag uf yahayn karaniyo ciyaal qalqaliya like and garacina, all of them garacin bay wada yihiin.
Xamar.
Dhinacan lagama rabo, dhinacan lagama rabo, yeah.
Dadku waa dad Somaliland.
Mayse wallaahi noo
De way yihiin ba waxa weeye no respect ma laha. Eg, each one of them markuu kula hadlaan hooyada bay caynayaan markiiba. Hooyada waxaa ku samey, abaha waxaa ku samey, ma yaqaanaan dooda. So waa inay ciyaalkale sidoo loola hadlaan.
Dumarkiiba madaxa ku dhufteen oo way qajilsan yihiin. Dee hadday ku caayaan iska dulqaado, hadduu jabo waa halise.
Walaalo, Aabahood, awowgood, Eeyadood, waxa dhan waxay hooyada waxa ku sameey, abaha waxa ku sameey, dood ma yaqaanaan, ma yaqaanaan like xaggan.
Daranow. Dhegeyso. Caawa xabad soo qaba bal inaga yaragaysa.
No, man, yo. Wallahi, ki eeg ka soo qabtay imika. Wallahi wuxuu number one, hooyada waxaa ku sameey. Hey, watch, waxaas uu dhahayaa imika.
Xabad soo qabo.
Waar dadkani waabay dhadhow yihiin. Qofka dee haddii lagu guuro laga guuro uu waashaaba dad badan.
Waryaa Soomaaliyow.
Mise qof baan Mise qof baan aragnay inta lagu guuray laga guuray dabeedna ka dhigay.
Walaalo, Puntland ma doonayso iyaga, annagana ma doonayno. De maxay qabanayaan? Macerkay qabanayaan?
Soomaaliya waa ku salaamay. Ma kala hadli karaa?
Dee maya, cirka ma qabanayaan marka xaqiiqadu way arkeen, laakiin way yara qajilsan yihiin, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay cid waxbay odhan maysta, iska soo looda dee qajilaadda ka biirinaa.
Wallahi waa laga bin karaa, Ba wax weeye niyo dadkan waxbaa ka siiya ima sanahayn.
Laftarkeeda adeer, dadka Somaliland laftarkeeda iska cadhaysan oo weli dagaalkii waxa ku qufulan Laascaanood iyo wax dad fiicaayayaan. Waxaan ku taaglaadlay soo dhaweeye dadkani, adeer, ha wareerinay, deerkay ka soo go'eene. Ma garan.
Wardaniyo Soomaali Soomaali qaldaan baa Soomaali qaldaan baa laisku sheegnaayo.
Maxaan sameynaa diniyo?
Dad adkun baa iska
Waxa lagu jira meel kale lagu sugaya iyagana maxaan sameynaa dee?
Imanka balag 2003 baa idiin sheegay, 2023-kii baa Laascaanood dagaalkii dhamaado laga soo baxay oo Gooja Cadiya waxaa soo dhami soo dhamaadeen. Maanta 26-kii baa lagu jiraa. Ra'iisul wasaare dhammaan soo hor istaagay buu kuleeyahay sanad baa jirtaa. Ale horta 3 sano markaa jirtaa baynu isleegaynaa. Dadkan maxay kusii noolaanayaan? Iyagu maxay 3 sano kusii joogayaan? Isla isweydiin maayo, 3 sano kadib isagu ma joogaya meesha? Maya, waa iska hadlaya, wuu ka xanaaqsanaya.
War sida ciyaalka loola hadlaya waxaa la yidhahday 3 sano kabacdi waa ya.
War soo qabta niyo qof reerkii ama markay meesha isku wada ra'yi noqoto oo necebahay. Soo qabta qof reerkii karbaasho waxa.
Karbaash maaha niyo, Ilaahay waxa karbaashay iyagaas karbaashay nolosha.
Xabad naar naara soo saar dee.
Aan mid kasta dhegiisa board baa ka buuxa, muxuu ya.
Haddii baa lagu jiraa isaga salaada laga soo baxday.
Okay.
Iska imanaya, iyagaa iskeenaye, ma maqasho, ma iskeeneen, iyagaa iskeenaya.
Se calankii buluugga ahaa soo qabsadhe. Iyo kac uf inagaga siinayaane.
War waa il salaamay Soomaaliyey.
Ah, Soomaali muxuu ahaa magaciina? Muxuu ahaa? Waqooyi Bari soo dhowow.
Kan waa MJ, kan waxa weeye waa Puntland weeye.
Aba
Ah, calanka
ka yarasay wallahi gaaba fariid calamadii oo kala garanaya wada buluugooda waxa ka baxaya.
Wareedha Baydanay, waa ku salaamay.
Buluuga niyo.
Garaadka maxaa soo galay?
Inay naga dilaysaa every time buluuga arkan waa xanaaqaa, waa isku wada daraa, waa isku wada daraa inay ya.
Waniyo
Garaadka maxaa ka rabtaan? Garaadka maxaa ka rabtaan? Garaadku waa garaadkii guude, ma iska dhiisaan.
Waryahe Puntland iyo Puntland geela isugu keen jiree qolo Dhulbahantaa soo qabta Puntland.
Dhulbaantu waa reero, Dhulbaantu waa reero iska suufiyaale, ma iska dhiisaan? Maxaa ka rabtaan?
Waxa ma la isku wada mid bayna, wallahi alcadiim, iska war inta yar waqooyiga oo dhan waa iska wada suufiyaale.
Ah, inoo wada, inoo wada.
Waryahay, waryahay, listen.
Allah waa imka
Dhulbahantaa Dhulbahantaa waa awrkiina waa waxa weeye.
ma Majeerteenka baaba rabaa ee sug, Majeerteenka ma aragtay? Dadka munaafaqsan Ilaahay mu abuurin, iyagaa reerka halkaa gaadhsiiyey, shayaadiin weeyaan.
Andee way kaga ordeen, way ka codsadeen, way ka ordeen meeshii.
Wallaahi maaha, waa reer jin weeyaan, acuudu billah, waa Soomaali say ilaa iyagu ay meeshaa qabtaan meeshu degiba mayso.
Walaalo. Walaalo.
Kolba qof ay Kolba qof baa system isku qabanayaan.
Walaalo. Walaalo, walaalo. Walaalo. Weliga maaragtay Isaaq ka hordiyay Isaaq kale? Never. Daroodka way iska ordaan. Eeg.
Dee meel wada degan, meel wada degan.
No. No. Yihiin weeye. Walaalkood bay kaga tageen halkaa, waan wasaynay so how long and then
Deegaan baan ahayn. Dee warday afka dee naga daa soo gimka fariidka ah lahaa waxba.
I'm sorry, but walaalo, runta sheegaya dee aniga.
Afka weligaa afka
I'm a real, wallahi waxaan ahay.
Ay kalimaadka hagaaji baan ku leeyahay.
Oh, okay, walaalo, sorry, sorry, okay, way.
Fariid, khayr Allah ku siiya.
Way. Dee yaa hadlaya dee? Nin ma jooga wallahi. Anyways, no da Dhulbahantahan wallahi waa dadkiina. Anyways, when Dhulbahanta is Somaliland, we love them. They are people, we love them. Waa dadkiini, waan soo celishanaynaa and then anaga waxaan ku sameynaa, anaga ku sameynayna. Daaradkiina kale iska jooga meelihiina. Xasan Sheekh iskala soo hadla, iswasa waxaad doonaysiin ya.
Noo daya, noo daya Dhulbahante. Garaadyaashan one by one waxa weeye waa lala hadlayaa. Wallahi they're so real landers, ma ogid, they're real landers. Ceeryaa bay soo gelayaan. Muuse Ismaaciil baa one by one la hadlaya, waan isfahmaynaa and then badan ka guraynaa, khalaas. Maxaa kala sameynaa? Ya bada forever. Falastiin oo kale sidoo lagu sameeyey Yuhuudda maagta, forever, one by one. Wallahi, and 20 years ago waxaasa sameynaynay, but we still gonna continue. Way noo soo noqonayaan kuwani, alxamdulilah. Idinkana niyo majartiinkii waxaana fucking go on, iska celiya ee Soomaaliya meesha ka hadlaysiin. We're not Somalia, we're Somaliland. Okay, khalaas. Angaraadkan ee dagaalka galaya, don't worry man, waa caadi. He's a Somalilander, we respect him, he's a good man. Dadkiisa waxa fiican buu sheegaya, wuxuu leeyahay dagaalka ma gelino, and then halkaasuu ka adeegeysanaya. Khalaas, iska adeegeyso waxaaga, tamaandhadaada, fucking hilibkaaga iska cun and your people. Oo sida dee maxaan kala sheegnaa? And that's the truth. That's Somaliland for you. That's Somaliland. And it's happening now. Wallahi, within one year, waxaasaa dhacaysa, waa arki doontiin. And no one's gonna change that. Somaliland is Somaliland. Wallahi, maskiin bayna mudaniyo. Aniga iturniyo fura qolkaaga xumeyn.